Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ina salaamay adigii inta ummadda islaamka oo idaacadda ku jirto. Maay iyo maxaa tiri? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ustaad Aadan, Ilaahay dalka iyo dadka hanoo badbaadiyo, dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo. Waa ujeedaa labadan beri Xasan Dhiiqo, waa sugaaye jimcihii, jawaabaan sugaaye inuu soo hadlo. Anna meeshaanaan gambar ugu fadhiyaa inaan soo jawaabo. Haddana waxaan u fadhiyaa inaanan cabsanaynin oon meeshaan u fadhino oo dalkan laga qabto inuu afgembiyo oo rabo diktaatoriyadii Ismaaciil Cumar Geele iyo Kunjiray naagtiisii Jabuuti ay ku qabsadeen, inuu rabo inuu Soomaaliya ku qabsado ayaan rabaa inaan ka hadlo inayna u soconaynin. Ustaad Aadan, waxa waaye dalkan Jabuuti ma ahin, dalkan Soomaaliya la yiraa, qabiilo isu yimidaa nahay. Doorasho laga diiday madaxweyne Farmaajo, doorasho qof iyo cod oo laga diiday Xasan Dhiiqo, qofka ma ogolaanayso doorasho uu ku shubanayo, qofka ogolaanayso ma laha. Baarlamaankii asagaa leh, ra-iisul wasaarihii asaga waaye, wasaaradda arrimaha dibadda asaga waaye, wasaaradda maaliyadda asaga waaye, adduunya wasaaradda kalluunka asaga lee waaye, isbasiiniga asaga lee waaye. Maxaa dhiman? Wax dhiman ma laha. Marka hadduu rabo inuu annagana gabagabeeyo ou diktaatoriyad nagu qabsado, ma laga yeelaayo. Haddana warkii hore war soo dhaaf, wuxuuba keenabo inuu yidhaaho dadka tahriibka ku galay ayaa lacag ka samaynayaa. Hoteeladaas waa kuu sheegay, lambar 4 iyo meelaha laga sheegaye in habeenkii la dhisi jira, xataa habeenkiiyaa la dhisay, maalin cadday lama dhisaynin. Wuu qari jiray, maalin cadday lama dhisaynin, xataa habeen madoobaa la dhisaayo. Oo rabaa ilmihii rafaadkii lagu soo koriyey, nyaanyada, calooleyda, bajiyaha ee waaridkood yaa Alla yaa nafta uga soo tahriibay, ee xataa jiisas ay ku jiraan, in loo soo celiyo oo lacag ka samaysto. Ou rabiyo hoteeladii ou dhistay lacagtii ka gashay inuu ilmaha ka sameeyo. Yaa ka yeelaya dayuuska afka la yarinayo oo cadowtinimada lafaha inay ka gashay cijihii cijihii ou la soo baxay hadda yaa inuu ilmihii yaryaraay yiraa tahriibka ha lay soo celiyo. Laakiin annagana intaan u fadhinaa ceebtiisii Ilaahay wuxuu ka dhigay ceeb birqayso biidnillaahi kariim. Meeshau tagabo Xasan Dhiiqo, Ilaahay waxaan oga baryey yaa masiibo ummadda islaamka aan qabin inuu Ilaahay u keeno. Waa kaasaa madaxtooyadii aa qarxatay, madaxtooyadii aa qaraxday, khayaanada, lugoysmada dadkan dal muslin e waaye, dalkan dal muslin e waaye. Dhibaata haddaad la rabatid, Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa Xasan Dhiiqo hoostaada kaa siinaya. Hooyo wiilkeedii yaa rafaad ku soo korisay 35 sano oo aad adiga meeshaas u taagan tahay, isbaara ay kuu taallo, hooyadaa iyo aabbahaa sandaqo ay ku laheen Muqdisho, yaa ee ummadaas aad dhibaato ku hayso. Maalintaad soo gashay ilaa hadda, 91-kii ilaa hadda, aad dhibaato, tuugnimo, dagaal, qarax, dhibaato aad ka daba wado. Yaa adduunkana waa lagu ogaaday, adduunka maanta waa ujeeday. Yaa waxaa la soo saaray baarlamaanka Ingiriiska, fadeexada ka raacday. Aa la yidhi asaaba ebe, asaaba ebeen maahin. Horaa u sheegay Xasan asaa ay culummada lugayso, asaa ay Damjadiid oo maalin kasta dhiigga dadka saas ugu qubaysanayo. Wuxuu leeyahay dadaa laysoo celinayaa. War dadka lagu soo celinayo maxay tahay? War aawa Brofesor Jawaari, boorarkiisaa la samaynayaa, sawiradiisii. War aawa Khadiijo Maxamed Diiriye ood laba dowlad ku disheen, ayada iyo Brofesor Jawaaribo Jabuutiyaa ka dambaysay iyo adiga oo u fulisay kasiinadii Jabuuti labaad eh. Yaa sawiradiisiyaa aan samaysanoonaa. Khadiijo Maxamed Diiriye kadaalika, Luuley oo darxumo loo gubay iyadoo xaamule ah, yaa aa cadaalad kaa weysay, meelay ku taallaa, iyadana sawirkeeda waa la samaynayaa. Yaa kuu soo heray? Axmed Dowlad. Yaa kuu soo heray? Askarigii Baydhabo ah uga daba tagteen adigii Aadan Madoobe. Yaa Sawiradiisa waa haynaa. Doctor Gaduudow sawiradooda dhan waa soo dhigownaa. Xasan Dhiiqo, yaa wax u sheegaysaa? Yaa wax u sheegaysaa? Yaa warkaa yeelaayo? Dadkii 2 sano iyo bar aad joogtaa, hal haaday iyo hal heebshay aad ka dhigta dalkii. Markaasaad leedahay halay soo celiyo, hoteelkaygaa lacagta oga aruursanayaahe. War miyaadan ogeyn dadkan qabiilo Soomaaliyeed oo laysu yimid inay yihiin? Yaad ku soo celinaysaa Muqdisho? Ma Daaroodaad Muqdisho ku soo celinaysaa? Ma Isaaqaad Muqdisho ku soo celinaysaa? Ma Danwadaagaa kaa yeelaayo? Ma Isaaqaa kaa yeelaayo? Raxan Weyn maa kaa yeelaayaan? Yaa ma Diraa kaa yeelayso? Yaa maxaa dhacay goboladoodii? Meeshaan aad rabtid inaad adig ku shaqaysatid, kasiinadan Jabuuti lagaa xakumo iyo kasiinada Muqdisho ka furneed, yaa inaad sida Jabuuti oo kale ka dhigatid, kasiinada Jabuuti oo kale wayba kuu tahay Muqdisho, yaa inaad ka dhigatid ee aad rabtid inaad dadka ku kalaankashid, yaa kaa yeelaya? Dictatori soo habaabay, soo daahay, aan ogeyn dantiisa iyo tabartiisa aad tahay. Dalkaanu waa qabiilo isu yimid, qabiilo isu yimidaan nahay. Nin kasta qabiilkiisa asaa difaacanayo, nin kasta qabiilkiisa asaa difaacanayo. Lacag inaad ka qaadatid hoteeladii lacagta aad ku dhashay aad ka samaysid ma kuu soconayso. Meel kasta riboodaan kaa goynoynaa, meel kasta riboodaa lagaa gudbinoyaa, meel kasta dacaayadaadaan dhigownaa, meel kasta waxaad ku hadlaysa shalay madaxweyne Farmaajo markuu joogay waa la dhigoyaa. Maxaa jira dheh? Macaa naagtiisii aad ku xadgudubtay adigoo sheeganayo anigu madaxweyne kuuma aqaani, guddoomiyaha gobolka Banaadir adoo sheeganayo ayaad ku xadgudubtay madaxweyne yaa naagtiisii. Markaasaad waxaad leedahay hooyo wiilkeeda yaayo iyo bajiyo iyo sambuisa kusoo korsiiye calooley ee rafaadka ama dhulkeeda usoo gadatay ee silaciisa xariir wax ku soo baratay, inaad maanta tiraa ha lay soo celiyo. Dayuusow afka layrinaayo daydayga eh oo cadowgaho Cali Gaaf eh, nacalatullaa caleeg wa calaa suuratak, nacalatullaa caleeg wa calaa suuratak. Ummaddaan hor dhaaf, ummaddaan hor dhaaf. Haddaa soo hadashidna warabulciza waa kuu soo fadhiisanayaa, warabulciza waa kuu soo fadhiisanayaa. Haddaa soo hadashid tuugyaho mooryaanka ah oo Cali Gaafka oo Abgaalka oo daydayga ah oo meelow ka yimid iyo meelow nooga soo baxay aana balakasiin. Mucjiso Soomaaliya lagu soo dhex tuuray, jaajuus Soomaaliya lagu soo dhex tuuray oo rufyaan ah aad tahay, oo rufyaan ah. Waryaa, kuwaagina waxaad ka dhigatay wasaaradda maaliyadda, madaxyaray dooraa u dhiibatay. Haa, aniga ma dhahayay doctoresa Jahana meelay doctoresa ku noqotay ma ogi, dayuusadee. Haa, meelay doctoresa ku noqotay ma ogiye, macalin aadanaan ka maqloonaaye. Yaa madaxyaray dooro waxaad u dhiibatay inay ku adeegto, maxay ahayd, wasaaradda maaliyadda. Bacyaasha iidaa gadgadayso birihii Soomaaliya yaa oo maal adoogaa ahayn ayay ama iidana maal adoogeed ahayn aad gadgadanosiin. Yaa wiilkaagii waxaa tidhi kalluumaysiga Soomaaliya mas-uul iiga noqo. Waayo kuwaan yaa Alla yaa nafta kaaga soo baxsaday oo cuuryaan leh oo indhool leh aad leedahay ha loo soo celiyo. Intee u haysaa? Hoteelka adaa dhisatay, ma ayagaad u dhistay? Ma waxaad rabtay inaad sawiro inta isaga qaado, markii laguu soo celiyo lacagtooda aad qaadatid, jeebka aad ku shubatid, yaa aad tiraa iga baxa? Dabaal maa umalaysaa dadka? Dadka daday ka dhashteen, qabiilo sidaadoo kale ay ka dhashteen. Dulliyahow, haddaad dalka wax u ogoshahay oo dalka in la soo gala aad u ogoshahay, dee madaxweyne Farmaajo masegawaayaad ku dhalatay iyo maxay ahayd Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ku dhashtay oo la wada og yahay oo naagtiisa heer Muqdisho ay tahay, si saymaanaas eh aliboorka Muqdisho ha uga soo degto. Ha u samaysanin yaa 1500 xabadood ee Kunjiray kuu keentay maalintay Muqdisho ka soo deganaysay oo kuwa juuqlaayda ah tiri Farmaajo madaxa ha looga qarxiyo. Maxaa jira dheh? Haddii Farmaajo oo soo noqdo, Ismaaciil iyo Kunjiray ma fadhi karaan. Godkoodaa biyo uu soo galay, godkooda aa biyo u soo galiyo. Maxay og yihiin Jabuuti? Hadda nin Mareexaanaha u dhintay maayne, Xasan Guuleedna uma dhimanin, Ismaaciilna uma dhimanin. Ninka xoreeyey ee jilbaha lugaha u aasay Maxamed Siyaad Barre u ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Yaa inkastayna abaal lahayn, laakiin abaal Ilaaha laga rabaa. Yaa hadduu arka marka nin Mareexaana ama nin Daarooda, waa karkarayaas, khaasatan Mareexaan. Yaa jaajuusiintina Ilaaha isku kiin diray ayagii. Adinkana Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa, Yuhuudiin waa ayagee aan la ogeyne, ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka qabto. Adigana waa la yska kaa qabanayaa. Meeshaan Jabuuti ma ahin, dadkan qabiilo isu yimid waaye. Nin kastaba qabiilkiisa mas-uulka ah, nin kasta qabiilkiisau sheeganayaa. Yaa hadday noqoto in la celihaayana, gobolladoodaa lagu celihayaa. Ma ogiye Xasan Gurguurte, Xasan Xaabxaabsade, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, qof u celinaysa ma jirto. Lacagtoodana gacanta ka saaraa la leeyahay dowladda. Maya, ma tahay Soomaaliya inayna dowlad ka jirin oo sawiradii Brofesor Jawaari, sawiradii Khadiijo, sawiradii Axmed Dowle, sawiradii maxay ahayd Luuley, yaa sawirkii askarigii lagu dilay Iskool Buluusiyo, askarigii lagu dilay Daafeed, Maxamed Dheere, kulli waa wadna. Anaka waa samaynay mudaaharaad cirka iyo dhulka. Baarlamaanka Ingiriiska waa hadlay, baarlamaanka Canada waa la surayaa sawiradaada, kan America waa la surayaa, olba waa la wada sura hadda sawiradaada oo eki saaran. Yaad madaxweyne u tahay? Madaxweyne waxaad u tahay jifadaada Cali Gaaf. Annaga nooma tihid, adaa isu ah jifadaada Cali Gaaf iyo askarta aad u samaysatay inaad dhalinyarada Soomaaliyeed markii la soo celiyo madaxa inay kaaga toogtaan. Waa diidnay, lama soo celinaayo. Mudaaharaad cirka iyo dhulka aan samaynaynaa, mudaaharaad cirka iyo dhulka aan samaynaynaa. Adoo madaxweyne sheeganayo, guddoomiyihii sheeganayo, idaacadda saa aragta oga hadli jirtay waagii madaxweyne Farmaajo, adkaysi lahaaw, adkaysi lahaaw. Istaad Aadan, cimriga Allah u dheereeyo iyo inta ummadda Islaan oo dowladnimada Soomaaliya raadinayso oo nabadda jecel oo samaha jecel, cimriga Allah u dheereeyo. Istaad Aadanow, waxyaalahan oo Hindidan iyo waxaan asaga wuxuu ka shidaal qaataa Kunjirey. Kunjirey ku xiran yihiin. Weliba Kunjirey waxaa si fiican ugu xiran odagaan Hormuud iska leh, odagaan Hormuud iska leh. Haa, haddaa la socotid iyo haddii kaleba, Jabuuti hanti badan oo ku leeyahay, farmashiyooyinka adduunka, wax kaste. Haa, Qamaray Afshooko ina adeerkeed. Marka haddaad rabtid inaad Afshooko Kunjirey oo kale nooga dhigtid, maxay ahayd, Bintuu makaa yeeleeno, xaaqan walaaqan inaad nooga dhigtid naadaradii fadhida Jabuuti Kunjirey bibi awaay, makaa yeeleyno. Tuugyahow daydayga ah oo Cali Gaafka ah oo meelow ka yimid aan la aqoonin, yaa ee Soomaaliya dig lagu soo siiyey, inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay aanan kala kasaynin. Allaha alla hadow yahay, ummad islaan aad tahay od sheegato, ummad islaan maba sheeganaysid adige. Yaa dhalinyaradan aad leedahay halaysoo tarxiilo, ma adaa dhashay? Adiga maa dhashay? Kaaga waxaad u dhiibatay alkulistigaaga aad dhashay, waxaad u dhiibatay, maxay ahayd, badda. Alkulistadii kale aad dhashana waxaad u dhiibatay wasaaradda maaliyadda. Yaa adigana alkulist umburyaaka asasiina tahay. Hooyo wiilkeedaad leedahay ii soo celiyaa, Alla yaa nafta ku soo korisay, kuwaagana raaxadaasaad dhex geysatay. Alkolesta umburyaako, adimaa soo istaagi kartid masaajidka? Haddaad soo istaagtid inta len cay kuula soo fadhiisanaa. Alkoleste umburyaako asasina len kuula soo fadhiisanaa. Dayuusow afka layrinaayo, dayuusow afka layrinaayo, 91-kii magaaladan soo galay, ummadda Soomaaliyeed joog iyo jiifba u diidayaa tahay. Allah ina calag, Allah ina calag, Xasan, Allah ina calag. Halay soo celiyo. Ad maa dhashay waryaa markii laguu soo celinaayo? Yaa hoteelka ayaga maa dhisteen? Adaa dhisatii. Yaa hal haado iyo hal heebshaad ka dhigtay Muqdisho. Yaa gabadhii la dhahaaya maxay ahayd, iyadoo oo guri iskool ka timiday aa la jijibiyey guryaha. Yaa adduunkaasoo dhan waxaasoo dhan sawiraa laga qaaday. Aqalka casoo Maraykanka iyo aqalka casoo Canada, meel kasta waa la surayaa. Yurubka meel kasto diyaaraa la gelayaa. Dayuusow afka la yarinaayo oo tuugga oo daydayga ah.
Adiga lee Al-Shabaab eh, adiga lee Damjadiid eh, adiga lee hogaamiyahooda eh. Hubkii Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo kaaga tegay iyo baabuurtii culummada lugaysaa u gudbisa, waryaa. Markaasaad anaga noo sheegaysaa waxaan la dagaalamaynaa culummada lugaysa. Adaaba ebe, adaaba ebe, dayuusow, adaaba ebe. Annaga maa rabtaa kaartadii oo Jabuuti inaad nagu dhaqdid oo dictaatoriyad aad noola soo fadhiisatid meesha? Maya, qabiilo isu yimidaa nahay, qabiilo isu yimidaa nahay. Abgaalkiina le xukumaysaa ma ogiye, qof aa xukumaysid ma lahaan ku dhahay. Dowlad baa lagu dhawaaqayaa, dowlad. Ama shuban ha kugu dhaco ama yow kugu dhicin ama guriga ha ka soo bixin. Yaa sanad iyo xoogaha ha kuu heray. Nidaam doorashada Soomaaliya haddaa ku qaba weysay, Kismaayo ku duuli iyo waarikoobaa Kismaayo loo dirooyaa iyo aday kuu taallaa taas. Shalaba adinkaa is wadateen. Wixii dulmi ku heshiiyo saasaa u dambayso. Shalaba adinkaa is wadateen. Dowladdeennii dhisneed dadkii dhulka dhiga waaye Axmed Madoobe iyo Dani. Umanaxaaye ani, umanaxaaye yaa, laakiin adiga waa iska kaa qabanaynaa annaga. Idaacaddiyaad ka cabaadoosaa hadda, shalana saa arkad u caytamaysay. Ka waran gacan markii laisu soo qaado, Xasan? Idaacadaad ka cabaadoosaaye, gacanta markii laysku soo qaadana maxaa samaynaysaa? Oon weerar soo galno yaa saa u ordaysid, mase gawaayaad orod ku tegaysaa? Mase gawaay aad orod ku tegaysaa? Ilaan Xawaadle abaal ma ergan ayaga, xataa Xawaadle abaal ma erganin. Dayuus waaxid. Ummadda Allah kaa qabto, ceebtaada ceeb birqaysa Allah ka dhigo. Meeshaanan faataxada kaaga soo marnaa, meeshaad tagtidba in Ilaahay kashafaatal fadeex aad ka soo qaadid. Dulli yahow dulligiisa kala jirin, aan xisoonayn, aan xishoonayn, ee ilmo islaameed raba inuu ku tuugsado yaa uu lacag ku qaato. Xaasinimadiisa arag, ma dhargaha. Kansar ka qaad biidnillaahi kariim, kansar ka qaad maskiimiintaas. Yaa Allah, yaa naftooda soo biimeeye. Hungurigaad ka raadinaysid Ilaahayba kuuma sahlo. Adigana yaa cudur ummadda islaamka aan qabin kansaraa uga xune Allah kuu keeno, wuuba ku hayaa haddee, Allah kuu siyaadiyo. Dayuus yahow, tuuga aho, daydayga aho, mooryaanka aho, Cali Gaafka aho, ka bax filada. Naclatullah caleyk wa calaa suuratak waaxid. Adkaysi lahaaw, adkaysi lahaaw, adkaysi lahaaw. Sinjiyadaada maxaan dhahnaa? Tuug yahow qaa'inka ah, mooryaanka ah, mooryaan la kor dhabay, la hoos dhabay, la goday, la shiday, la midayaa tahay. Tuug yahow xaaraamiga ah oo saarikha ah. Adiga maa dhasha markaa leedahay halay soo celiyo? Waryaa, ma ilmaha inaan kuu soo celinaad rabtaa inaad Al-Shabaab ka dhigtid? War ma ilmaha inaad rabtaa inaad ka dhigtid culummada lugayso markaad leedahay hala soo celiyo? Dayuus yahow, dhibaatadan kaaga soo baxnay 500 jibaarkeedaa Muqdisho ka jirtee. Waxaad Muqdisho ku samaynaysid soo uma jeedid? In sawirro lagaa qaadayo sooma ogid? Adduunka inuu Xalana kuu fadhiyo sooma ogid? Markaad leedahay halay soo celiyo, waryaa, dhibaatada aad ka wadid Muqdisho, nacalad baa sinjiidaadan ayaan wax ka sheegin. Kalab yahow, na dhaaf, nacaladu ha kugu dagatee, na dhaaf. Mooryaan yahow Cali Gaafka ah oo meelow ka yimid iyo meelow u socdo iyo meel kaleba aan kala kasaynin. Nadaa waryaa, oo owlaaddan ummaddan Soomaaliyeed ay dhaleen faraha kala bax. Dad aad naqi kartid ma jirtee. Nin kasta qabiilow ka dhashtay. Qabiilkaaga Abgaalka ahaad naqsanaysaa ma ogiye, qabiil kale aad celi kartid ma jirto. Awood aad u leedahay Abgaalkiina lee naqsanay ma ogiye, aad sare aad saraha aad lacagta oga aruursanay ma ogiye, hoteelada aad dhisatay tuugnimada aad ku dhisatay iyo xaaraanta iyo xaqunaaskii ummadda Soomaaliyeed Abgaalkiina lee soo ceshanay ma ogiye. Dadkan qabiilo isu yimid waaye. Haa, dadkan qabiilo isu yimid waaye. Tuug yaho mooryaanka ah, edeb lahaaw, edebtaa kaa xune. Tarabi laguma soo tarabiyeen, si fiican laguma soo tarabiyeen. Adige ciyaal suuqaad aheed, saayac daayacaad aheeday. Dulli yahow, inaad saayac daayac aheed qaabkaagay ka muuqataaye. Subxaan Allah, ilmow dhalinuu yidhi halay soo celiyo. Anaa eh waryaad u tahay madaxweyne Cali Gaafaad u tahay, ma Soomaaliyaad u tahay? Waryaa, waryaa, Cali Gaafaad u tahay, run in lagu sheego waay.
Cali Gaaf, askartaada Cali Gaaf iyo ilma adeerada aad u tahay, annaga nooma tihid madaxweyne, oo awlaadaynana uma tihid. Annagaa way waaridiintooda, annagaa dhalnay, mana wadi kartid. Nin kasta qabiilow ka dhashtay. Qabiilkaaga Abgaalaa lagu soo tarxiilaa ma ogiye, qabiil kale oo Soomaaliyeed oo aad soo wadi kartid ma jirto. Meel kastana riboodaa lagaa dhigayaa inaad culummada lugayso tahay, inaad askartii Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo oo tababaray yaa aad baabi'isay, ee hubkii aad inta qaadda culummada lugayso u dhiibtay. Waryaa, annagaa isaga dhigaysaa nin shariifa, yaa tuug yahow khaa'inka ah oo marshoo madoobeeye dulliga ah. Ummadda ammaan ha kaa hesho. Kuwii Muqdisho joogaad hilibkooda cunaysaad fiilanaysaa. Waryaa, Luulay sawiradeediyaa la qaadooyaa, Axmed Dowlaa la qaadooyaa. Guryihii aad jajabisay, qabuuradii aad inta fagtay aad tidhi qabiil hebel, war miyaad ishilmaantay? Ayaa loo geynayaa, gaalada looga turjubaanoyaa. Cabuud Waaq iyo Kaalkacyo iyo waxaa la kala geeyey iyo Gadow. Aad tidhi qabiil hebel waay, markaasaad leedahay dadkooda ha lay soo celiyo. Dayuus, dayuus, dawdar dawdar le waay. Nimaan tala jirin hadduu taliyaal yidhi, nimaan tegi rabin baa tegayo. Dayuusow, dowladnimo wax kama ogid, mooryaan baa tahaye, mooryaan Abgaaloo Cali Gaafaa tahaye. Ummadda meel ka fadhiisa waryaa. Hadday dadkaaga runta kuu sheegin, annagaa kuu sheegayno, afkana kaa dacasaynay. Dayuusahu dayuuska kala jirin. Halay soo celiyo, halay soo celiyo, lagu soo celinayo maxaa dhacay? Ilmahaaga maa naha annaga, adbaana dhashay. Kuwaagaba madaxtooyada Soomaaliya tiri maamule, hantida Soomaaliya dhahdeen dhace. Ma ilmahaagaad noo malaysay? Allah nacalag, Allah nacalag adiga iyo ciyaalkaagaba. Dayuus yahow tuug oo daydayga eh, maar dambe leedhe halay soo celiyo. Adduunyadii 2 sano iyo baraa joogtay, waxaa samaysata aad samaysa dhan sawiradeedaan gudbinownaa annaga, inaan ninkan dad lagu aamini karin iyo dalbo oo meeshana qoyskiisii asaga ay haystaan. Naclatullah calayk wacalaa suuratak, naclatullah calayk wacalaa suuratak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan oo idaacadda ku jirto, maay iyo maxaa tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan gaar ahaaneed waxaan salaamayaa dowladda heer Mayland iyo shacabkooda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha inii siyaadiyo, dowladdiina ilaalsada. Dalkii waa ujeediin in lagu kala tegooyo heer Mayland. Daraad waxaan maqlay Ustaad Aadan uu sheegay, daraad yaan dhihina shalay, in Daafeed Xudur dagaal ka dhacay, Aadan Madoobe fidna oo ka wado. Ilaahay subxaana qaadirka ahay kuwaan Allah naga qabto. Baarlamaan meesha ma joogo, wax kasto jeebka Xasan ay wada galeen, jeebka Xasan ay wada galeen. Kismaayo waa ujeedaa, hadda dagaalaa laga aas-aasooyaa, Waarikow iyo kii kale Axmed Madoobe. Heer Mayland, hanteena ha inii taagnaato, dalkiina ha iska burburinina. Qabiil qabiil yaaniila kala jarjarin, qabiil qabiil yaaniila kala jarjarin. Dowladdiina ogaada, dowladdiina la socda, dalkiina ilaalsada. Dalkan waa la wareejinayaa. Waad maqashay in dhalinyaradii uu dhahay oo dhahaya lasoo tarxiilo, oo dhalinyaradii la tarxiilooyo. Cawada xataa uu Ustaad Aadan sheegaya in run ay tahay, uu sugooyo hoteeladii uu dhisto, uu rabo inuu lacag uga samaysto ilmihii, ayagana ayna mudaaharaad qabsanaynin. Mudaaharaad waa inay qabsadaan dal iyo dibad, waa in mudaaharaad laga qabtaa, wixii Yurubka joogo iyo wixii Maraykanka joogo, hadday Canada noqoto iyo hadday noqoto Amerikaba. Waxa waaye waa in mudaaharaad cirka iyo dhulka laga qabtaa, ninkaa naga hortagaa. Soomaaliya meel nabad ah oo dhalinyaradaas la geeyo ma jirto, waa ujeediin. Heer Maylenow, wuxuu yidhi xataa dad aan u dhalanin oo Soomaalida ah oo rabaan magangelyaha lay keeno. Waxaa la rabaa dalka in lagu tallaalo sidii Jabuuti, dad Afrikaan ah oo dalkii la wareejiyo ayuu rabaa. Boqortooyo inuu meeshaas u fadhiyo. Heer Mayland, dalkiina ilaalsada, dalkiina xafita, Ilaahay ha ina ammaansado. Dagaalkii ka socday Luuqna waxaan leeyahay, Mareexaan iyo Macalin Weyne kala jooga, kala jooga, Ilaahay ka cabsada.
War Mareexaanow, Ilaahay ka cabso, ummadda meel ka fadhiista, jooga. Laba maraa dadkan qayaanteen. Xasan Dhiiqa abaal iniima ergana. Xasan Dhiiqa waa kii ina soo bursaday, meydkiina bannaanka soo dhigay. Meel jooga, ummaddaad la degan tihiin edab kula noolaada. Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Ilaahay dalaala kheyr qabta, maslaxo dhexdiina Ilaahay ha soo dhigo. Heer Mayland waxaan leeyahay, dalkiina difaacda, isku duubnaada, isku duubnaada. Dalkan for sale waay, ninkan waa gadanayaa. Waa ujeedin dhalinyarada hala soo celiyo inuu dhahaayo. Wax kasto hunguri iyo lacaguu ka raadinoyaa. Wax kasto dalkii ka soo cararay, dadkii ka soo carareen oo madaxweyne Farmaajo aan soo celinin ayuu rabaa hoteelada ou dhistay inuu lacag oga samaysto, inuu lacag oga samaysto. Heer Mayland waa ujeediin, meeshaan dowlad kama jirto, mooryaanaa fadhido. Yaa dalkiina dagaal yaa la gelinin, yaa la isku kiindirin, qabiil qabiil yaa la isku kiindirin. Is ilaaliya, iswaansada, odayaashiina, hooyooyinkiina dhexda xirta, dhallinyarada dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Shisheeye kale yaa niila keenin, iska ilaaliya. Meesha baarlamaan ma jiro kala hadlaayo, ka naga celinaayo ma jiro. Aadan Madoobana waa u jeediyin, Jabuuti oo ku biiray, Jabuuti oo ku biiray. Asagana waxaa lagu aamusiiyey sidii loo qabto Jubbaland, maaldhahay Kismaayo aan adigana Baydhabo kuugu qabanayaa. Aadan Madoobana iska ilaaliya, Aadan Madoobe iska ilaaliya, Aadan Madoobe iska ilaaliya. Taliyo Shubna iska ilaaliya, khaasatan Aadan Madoobe masiiba waaye, duka madoobahaas masiiba waaye, odagaas iska ilaaliya. Dagaalow hadda xala ka rida meesha, inta ku dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo, hadday dadku dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Dadkiina yaa la isku kiindirin. Aadan Madoobe duruusadii wuxuu soo qaatay Jabuuti, waa aragtay dadkiisa asoo ka hadlayo, ma aragta? Maya, aamusaa la yidhi, waryaa annagaa kuu qabanayne. Waa ujeediin hadda Kismaayo dhibaatada ka socoto. Yaa saasoo kalea la rabaa goboladiina, yaa in hadhow inta niila qabsado Aadan Madooba niila kor keeno. Aadan Madooba maalintii niila kor keenana cijiyaha niila kasii siibayaa sida Jabuuti, cijiyaha baahina dirisa inila soo noqonaysaa. Iska ilaaliya, goboladiina ilaalsada, isku duubnaada. Cadowga Allaha ina ka qabto, gacanta korayso Allah ina ku daro, gacanta korayso Allah ina ku daro. Heer Mayland isku duubnaada, yaa niila kala furfurin, yaa qabiil qabiil niila kala geynin. Ul iyo diirkeeda ahaada, ul iyo diirkeeda ahaada, isku duubnaada. Ilaahay gacanta koraysa Allah inuu ku daro. Meel kale oo hadda maanta aan leenahay Soomaaliya waa roon tahay, yaa ma jirtee. Yaa Allah ina ammaansado, Allah ina ammaansado. Waa ujeediin Puntland duulaan oo ku yahay, Kismaayo duulaan oo ku yahay, adinkana Allah ina ka badbaadsho biidnillaahi kariim. Aadan Madoobe masiiba waa, iska ilaaliya Aadan Madoobe, Allah ina ka qabto wixii ina ku soo socdo, Allah ina ka qabto. Subxaana qaadirki ahaay. Waa ujeediin dhalinyaradii yaa Allah yaa naftu ku tahriibtay. Odagii kaloo tuuga ahaay oo kasiinadii Etoobiya uga furneed oo Cali Balcad la lahaay, beenta uu sheegaayay waa aragteen. Yaa Xasan Dhiiqo dadkii hala soo celiyow dhahayaa, bal muxuu u hayaa Muqdisho oo bahalagaleen ah oo saa aragta laysku baabi'inayo ayuu leeyahay owlaadii ha loo soo celiyo. Inuu qaa'in yahay, yaa inuu qaa'in yahay kan ummaddan Allah ka qabto. Muxuu rabaa dalka inuu diktaatoriyad ku heesto oo saas u heesto oo dadka cijiyaha ka siibo oo Afrikaan kala keensado, waddanka oo ku abuurto sidii Ismaaciil Cumar Geelle ay u codeeyaan Afrikaantaas iyo dhalinyaradan. Waxaa laga yaabaa xataa inuu isleeyahay ha kuu codeeyaano. Yaa codaysla kama rabyee, lacagta markuu ku aruursado wuu kala burinayaa, sawirna wuu ku galayaa. Hoteelkii lacagta oga baxdana hoteeladaas lacagtiisa inuu ku aruursado ou rabaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha joogaan, dal iyo dibadba, mudaaharaada. War Istaad Aadan wuu inala hadlay, cimriga Allah u dheereeye, caafimaad tamaam Allah siiyo asaga iyo dhalinyarada la shaqayso, owlaadoodana Allah u barakeeyo. Yaa Ustaad Aadanow, ku guubaabi in dal iyo dibadba mudaaharaad laga qabto. Haa, mudaaharaad ka qabta dheh. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiye, kan ummadda Allah ka qabto. Masiibo oy gacantooda ku keensadeen waaye. Waxaan dhegaysanaya daraad naag dhehayso, "Aabba Farmaajow, aabba Farmaajow," dayuus dheh. Aabba Farmaajo, aabba Farmaajo hadda mau noqday? Shalana muxuu ahay? Mareexaan waaye, ka soo bax filada. Haa, Xasan dhiiqaa ina yimid, cijiyahow ina kasii siibaa Xasan. Xaq haddii afka laga qabto feerahow ka dilaacaa. Aabba Farmaajo kute waaba faceeda, maasaa dhali karo dayuusadda. Yaa dulligaasaad keenteen maanta saas inii gebagabaynayo, dulligaas saas inii gebagabaynayo. Ilmihii hooyooyinkii rafaadka silaca arkay kusoo korsadeen, kusoo tahriibeen, dhahaya halay soo celiyo, kaasaad keenteen. Uquba Allah ina ku ridee, uquba Allah ina ku ridee. Aaba Farmaajo kute dayuus, dayuusadda. Heer Mayland waa ujeediin meeshaan dowlad inayna ka jirin. Mooryaantii yuqusii ay haysato, yaa mooryaantii yuqusii ay haysato. Dalkiina iyo dadkiina difaacda, dalkiina iyo dadkiina difaacda, guryihiina ilaalsada, saa u dhan tihiin. Heer Mayland oo dhan, hadday Afgooya tahay, Daafeed, Baydhabo, Kismaayo, Xudur, Baardheere, meel allaalaa meeshaa joogtiin, Doolow, kulligiinba Allah ina ammaansado. Dagaalkan socdana macallin weyne wuu ka hadli laayahay. Madaxweyne Farmaajo inuu qaa'in yahay wuu ka hadli laayahay. Dagaalka joojiya wuu dhihi laayahay. Dagaalka joojiya wuu ma dhahaayo. Muxuuna u dhehaynin? Birigaata roosadii yaa ayuu ku biira asagana birigaata roosadii. Laakiin Ilaahay dalkan iyo dadkan ummaddan Islaam waaye, bagooda burcad Allah dhigo, bagooda burcad Allah dhigo. Mariixaanow, dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Ustaad Aadanow, adigana kheyr Allah ku siiyo. Inta ummad islaan dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo, owlaadda Allah inay xafdiyo. Waa ujeedaa dalkeeni baarlamaan naga celinaayo male. Baarlamaankii wuxuu noqday kasiinadii Jabuuti. Waa ujeeda maalin hore inuu yimid ninkii Jabuutiyaanka ahaay oo Canfariga ahaay. Tuug weynaada waaye, kaabalaadar weynaada waaye Canfarigaas iska jir. Dileete, Maxamed Dileete aa la yidhaah. Dagaalka Canfarta waa aas-aasaa, asagii Ismaaciil waa isla shaqaystaan. Beenna waaye. Waxaa la leeyahay Canfarta Ciisa nagu taagane, Ciise aan iska celino. Kana muxuu leeyahay Ismaaciil Abuu Xafaaya, Canfaraa nagu taagan, Canfarta aan iska celino. Waa laba gaangastar oo mooryaan ah. Iska jir. Aadan Madoobe dadkaasoo ku biiray. Aadan Madoobe meeshaasaa laga xukumaa. Baarlamaankeena Soomaaliya xaggow gaaday, kunjireeyow aastay. Waa u jeeday wadaadkoodii muxuu ahay Cabdiraxmaan inuu dhahay Soomaaliya safaaraddii Faransiiskaa loo raray. Yaa dhaqanka Xasan oo wato waa dhaqanka Faransiiska, waa dhaqanka koofiyad gaab Yahuudda, sida dadka loo baabi'iyo, loo cirib tiro. Soomaaliya dhibaatada ka wada Muqdisho waa ujeedaa, oo dadka loo baabi'inayo oo loo rafaadinayo oo canshuurta ay u qaadanayaan. Qamaray Afshooko, Saynab Indhayar, yaa xaaqan walaaqan, gabadhiisi iskoronyada aheed meesha fadhida, bacyaasha gadgadanayso, biraha gadanayso, wiilkiisi u xirtay badihii Soomaaliya. Aada u jeedid dhibaatadaasaa Soomaaliya ka jirta. Istaad Aadanow, dalkeena iyo dadkeena Allah difaac, Allah ha ammaansado, Ilaahay ha ammaansado, Ilaahay ha ammaansado. Wallaahi yaab waaye. Soomaaliya maalinta ninkaa la keenay mucjisaa loo keenay, mucjiso aa la keenay. Waxaan u jeeday wadaadkii oo muxuu ahaay Calijiis ahay oo dhahayo doorashaa la qabanayaa, meelowba ii furtaba hadda yow koobiyeynayaa Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq qabiil ma taageeraynin, dowladnimo Soomaaliyeed ou taageerayay, ilaa haddana wuu taageersan yahay. Daniyo in adeerkiisa ka soo horjeeday, Axmed Madoobow ka soo horjeeday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku taageerayay dowladnimo Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliya in laysu keeno.
Haddii doorasho qof iyo cod la qabanaayo, madaxweyne Farmaajo oo sharaftii iyo wanaaggii iyo waxaan ku leeyahay soo celiyey, muxuu u fura meesha hadda ou furtay? Maxuu odagaan Calijiis la leeyahay ou ka hadlaayo, muxuu markaas oga hadli waayo, u dhah waayo doorashaa la qabanayaa, yaa doorasho qof iyo cod eh? Maya, waa qabyaalad cad aad u jeedid odagaas. Adeerow, khaaf Allah, adeerow, khaaf Allah, waa la dhimanayaa. Laakiin waxaad ogaanaysaa Xasan umulotusabyaan waaye, cijiyahu kaasii siibayaa cijiyaha. Alakhiira meel xunaad isla maraysin adi asaga. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed saan uga badbaadinaba waa laga badbaadinayaa. Ummaddan maaragtay si allaalaa saan uga badbaadino waa looga badbaadinayaa. Muqdisho sawiradeeda dhanna waa la haayaa, adduunka iyo baarlamaanyada adduunka iyo Qaramada Midoobay meel kastaa la geynayaa. Dadna waa u joogaan, dadna waa u joogaan, waa la wareysanayaa. Muqdisho maalintou yimid ilaa hadda dhiigga fiinta camalaa loo caboyaa, fiinta camal. Ummadda waa la baabi'iyaa, waa la dilayaa. Waa dhaqankii Jabuuti ah ujeedid ayaa Muqdisho ka socda oo odagaas ou musalaaxaya uu leeyahay dowlad baa ka jirto, waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo cada. War Ilaahay ka cabso, Calijiisow, Ilaahay ka cabso. Adduunka waa la dhimanaahe, yaa alyoom dunya bukra aakhira waaye, yaa Ilaahay ka cabso. Taasaan ku leeyahay. Ustaad Aadanow, kheyr Allah ku siiyo, waa dadaalaysaa. Dhalinyarada ilmo waaye, guubaabi dadka waaweyn kulli oo dibadaha jooga ha la bannaan baxo, boorar ha la samaysto, Brofesor Jawaare ha la tusiyo sawiradiisa, Khadiijo Maxamed Diiriye, Luuleey, Aadan Axmed Dowle, kulli askarigii Doctor Gaduudow, maxuu ahay Doctor Gaduudow, askarigii lagu dila maxay ahayd Iskool Buluusio, askarigii lagu dila Daafeed, dhibaatada oo ka wado Soomaaliya maalinkoo yimid ilaa hadda hoteelada inuu isaga leeyahay, uu rabo inuu lacag ka sameeyo, dadkaana qabiilo ay yihiin. Waxaan la hadlayaa bulshada Soomaaliyeed oo idaacadda ku xiran, ool waxa loo qoro nin kasto yaa qabiiladooda ha u doodaano. Mideeda kale, maamul goboleedyada ha ka hadlaano, saad sheegtay waay adiga. Waa inay maamul goboleedyada ka hadlaan, ay u dacwoodaan dadkooda, ay dhahaan Muqdisho waxashaa fadhiyo lama gey karo, Muqdisho dhalinyaradayna lama gey karo, waxashaa fadhiyo in la yidhaah. Xasan Waxash, Xasan Xaaraami, Xasan Saariq, Xasan Tuug, Xasan Dhiiqo aa fadhiyo in la yidhaah waa oo loo sheega beesha caalamka iyo adduunka Soomaaliya inayna nabad ka jirin. Ustaad Aadanow, waa ku salaamay adigii inta ummad islaan oo samaha jecel dalka iyo dadka Allah noo badbaadiyo, adigana caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban Allah ku siiyo. Idaacadda waxaa saas baraatiku ugu ah odoga Hormood iyo Khamaray Afshooko oo ku xiran kasiinadii Jabuuti. Iska jir, kasiinadii Jabuuti ay ku xiran yihiin. Afshooko waxay rabtaa inay noo matasho Kunjirey oo kale, Kunjirey oodaad inay noo matashay rabtaa, laakiin waa diidaynaa, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waa ina salaamay Ustaad Aadan, adigii inta ummadda islaam, caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, heer Mayland guul iyo gobonnimo, dalkiina ilaalsada, Allah ina ammaansado. Askarta waa salaamay, maay iyo maxaa tiri meesha ay joogaan, weliba kuwa khaasatan heer Mayland, guuleysta, dalkiina difaacda, yaa niila keenin shisheeye waddanka, iska ilaaliya Xasan Dhiiqi, iska ilaaliya Afrikaanta ou dhahay halay keeno sida Jabuuti oo kaleo rabaa inuu dalka ku qabsado, Afrikaanta ay u codeeyaan oo saas ay u joogaan. Ismaaciil adeerkiisaa u qabtay, laakiin dadkaaneeti qabiilo isu yimidaan nahay. Asoo arkaayo le laga tashanayaa, asoo arkaayo doorashada Soomaaliya hadduu qabo waayo, asoo arkaayo ayaa laga tashanayaa. Haddii Ilaahay yidhaah nafta beena Alla inagu simo kulligeenba caafimaad, cimri dheer, heer Mayland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan.